Munaasabadan ayaa waxaa lagu abaalmarinayay ardaydii kaalmaha sare ka galay tartankii Qur-aanka Kariimka ee lagu qabtay magaalada Baydhabo bisha barakeysan ee Ramadaan. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Koonfur Galbeed, maamulka jaamacadaha magaalada Baydhabo, maamulada dugsiyada magaalada Baydhabo iyo sidoo kale waalidiinta ardaydii ka qayb gashay tartankii Qur-aanka Kariimka. Ugu horeyn waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey qaar ka mid a culimmadii ka qayb gashay munaasabadda, waxaanay ka hadleen muhiimadda uu leeyahay in lagu tartamo Qur-aanka Kariimka.
Walin baahanayo wal muhiim ahoo ummatun iyo dalkun an baahanayeeno wal ini la dhiirigeliyo diintan Qur'aan Kariimka ah, musaabaqooyin la qowada, ardayda, macallimiinta, madaarista la dhiirigeliya, arrin liin baahanayo, arrin muhiim ahoo waddankaana an baahayin, dadshayna an baahayiingo ini dadku mid ee bulshadan ankahaan suubiyaanna laga maarmaan ewo. Diinta musaabaqada Qur'aanka ini ladka tartama waa arrin muhiim eh oo wilisheena hajaraasi lanka qaari ee la tixgeliyaaw, lanka oo xaafidka ee la horumariyaw, dhinac kasta laga horumariyaw.
Dadka waddankan degan lagu tilmaami jiray ehlullaahi wa khaasatu, sababta ehlu Qur'aan bay ahaayeen. Qur'aanka Baydhaba ayaa loo soo doonan jiray, Baydhabaa loo iman jiray. Maanta marka inaan u kacno oo aan hormarino kitaabka Ilaahay oo lagu tartamo oo jaa'isooyin fiican aan bixinno waa wax aad iyo aad u weyn wey. Marka insha Allahu bilow fiican weeye. Waxaan jecelnahay insha Allahu sanadka soo socda ama Ramadaanta soo socota inaan aynu qabanno tartan furan oo kan ka weyn haddii Ilahay yidhahdo.
Khaalid Axmed Maxamed, guddoomiyaha Jamciyadda Tartiil, ayaa faahfaahin ka bixiyey heerarka kala duwan ee uu soo maray tartankii Qur-aanka Kariimka ee lagu qabtay bishii Ramadaan magaalada Baydhaba.
Jamciyatu Tartiil likhidmati alqur'aani alkariim mayba dhisanta muddo 3 bilood ah, mayna hergeliiday hadaf badan ama himilooyin badan iyo inay kaalmayeen macallimiintana, maamuladana, iskuulaadkana, culmaadana, dhammaan umutaanani garab surumeen yadinka dhiidi. Ilaahayana ka mahadsan. Jamciyada mayn suruntay inay qabato bili Ramadaan juhdigan ka dheeray ama dadaalkan ka weynay bili Ramadaan hadhii, mayna qabanay afar dowradood. Hal dowru ku mid a may laka baradaayay culumta oo sharciga ee laka baradaayay, sadi ku mid ana culuumul qur'aanka laka baradaayay. Ilaahayana ka mahadsan. Maag maad celiyaane lan walba owalka darsidii inii ardaydun geeka inta fadhiyan la abaalmarii doona, dhiirigelii doona, lankasta kaalan gujiyaysadan mahad celiyaana.
Mubaarak Cabdisalaan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta Awqaafta ee Koonfur Galbeed, ayaa bogaadiyey tartamada lagu weyninayo Qur-aanka Kariimka, waxaana uu ballanqaaday in wasaaradda ay garab taagan tahay cid walba oo tartamada noocan oo kale ku qabanaysa magaalada Baydhaba.
Runtii ardadii ka dhiiriti 30,000 jus, 20 jus, 10 jus inha ka tartaman 30kii madarso oo la kashaani min lamada qof madaaristaas waylanaa abaal i mahad lunkoobo korna Allaha siindeersiye ee eeda an mahadsantin, wakhtigina eeda an koobanyo. Way Ilaahay ka rajayane Ramadaankan Ramadaanshe musaabaqadan musaabaka qiimo badan mal qobodow, laakiin jaa'iza ahaan musaabaqo oo ka badan in la qobado.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare ka galay tartankii lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhaba. Tartankan ayaa waxa uu iskugu jiray laba qaybood oo kale ahaa tartanka 30-ka jus iyo sidoo kale 15-ka jus, waxaana ka qayb galay arday fara badan oo dhigata dugsiyada ku yaala magaalada Baydhaba.